Saraakiil sare oo Maraykan ayaa sheegay in wasaaradda difaaca Maraykanku ay doonayso in ay ballaadhiso awoodda militari ee ay dagaalka kula jirto kooxaha Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyadoo ay dhici karto in ciidamo Maraykan ee halkaasi loo diro si ay kooxdaasi dagaal ula galaan. Wakaaladda wararka ee AP ayaa warbixintan ay arrintaasi ka qortay waxaa inoo soo tabinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Soo jeedintan la gaadhsiiyey Aqalka Cad ayaa u oggolaanaysa ciidanka howlgallada gaarka ee Maraykanku inuu kordhiyo taakulada uu siiyo ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa sheegay in soo jeedintani ay ciidanka siinayso oggolaansho ah in weeraro dhinaca cirkaa uu ku qaadi karo kooxaha xagjirka ah haddii uu khatar u arko. Kordhintan howlgallada militari ee Soomaaliya laga fulinayo ayaa la jaanqaadaysa codsigii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u jeediyey wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, codsigaas oo ahaa in lasii kordhiyo dagaalka uu Maraykanku kula jiro ururka ISIS ee Ciraaq iyo Suuriya, ururka Alqaacida iyo ururada kale la jaalka ah. Welwelka uu Maraykanku ka qabo Al-Shabaab ayaa sannadihii dambe kordhay markii dhallinyaro Soomaalida Maraykanka ay u socdaaleen Soomaaliya oo tababara qaateen. Arrintaas ayaa keentay cabsi ah in laga yaabo in dhallinyaradaas ay Maraykanka dib ugu soo noqdaan, weeraro argagixisana ka geystaan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay toddobada dal ee dadkoodu ay muslimiinta u badan yihiin ee ku jira joojinta dhinaca socdaalka ee madaxweyne Trump uu soo saaray bishii hore, inkastoo maxkamadda federaali ahi ay wareegtadaas hakiyeen. Generaal Thomas Waldhauser waa madaxa ciidanka Maraykanka ee Afrika fadhigiisu yahay ee loo yaqaano Africa Command. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press ayuu ku sheegay in arrinta ugu walwalka badan ee Maraykanku ay tahay dalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu isku dayayo in xilliga soo socda uu Soomaaliya u eego si ka duwan sidii hore, isagoo faahfaahinaya baahida loo qabo in la wiiqa awoodda Al-Shabaab si ciidanka qaranka ee Soomaaliya uu ururkaas uga guulaysto. Generaal Waldhauser ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo waxyaabaha ku cusub soo jeedinta hadda la gudbiyey. Hase yeeshee, saraakiil kale ayaa sheegay in waxyaabaha ku cusub ay ku jiraan in ciidanka howlgallada gaarka ee Maraykanka la siiyo awoodo dheeraad ah oo ay ciidanka Soomaaliya kula qaadi karaan howlgallada gaarka, arrintaasi oo dabcinaysa xanibaadihii hore ee la xidhiidhay marka ciidanka Maraykanku uu weerar xagga cirkaa ku qaadi karo ururka Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa sheegay inaan loo oggolayn inay aqoonsigooda shaaca ka qaadaan. Hadda waxaa jira ilaa iyo 50 ciidanka kommandosta Maraykanka oo isku bedbedela tegidda Soomaaliya, iyagoo talo iyo kaalmaba siiya ciidanka dalkaas. Soo jeedintan cusub ayaa keeni karta in la yaro kordhiyo tirada ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan, sida saraakiishan ay sheegeen. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa ansixiyey soo jeedinta, qorshahana u diray Aqalka Cad horraantii bishan, sida ay saraakiishani sheegeen. Hase yeeshee, go'aankama dambaysa arrintan lagama qaadan. Aqalka Cad ayaa ka gaabsaday inuu arrintan ka hadlo, isagoo su'aalahaasi u weeciyey dhinaca wasaaradda gaashaandhigga. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka iyagu warka u haya soo jeedintan cusub ayaa sheegay in tallaabadan looga dan leeyahay sidii loo wanaajin lahaa howlgalka tababarka Maraykanka, maxaa yeelay ciidanka Midowda Afrika ee 20,000 gaadhaya ayaa la qorsheynayaa inuu Soomaaliya ka baxo sannadka 2020-ka. Dadka arrimaha Soomaaliya u kuurka gala ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya uuna u diyaarsanayn inuu keligii la dagaalamo ururka Al-Shabaab. Xilligan la joogo, ciidanka Maraykanku waxa uu daabuli karaa islamarkaasna garab geli karaa ciidanka Soomaaliya, hase yeeshee waa inay ka fogaadaan furimaha dagaalka, iyagoo marka keliya dagaal geli karaan ay tahay marka weerar lagu soo qaado ama marka ciidanka Soomaaliya uu khatar ugu jiro in furinta dagaalka lagaga adkaado. Qorshahan cusub ayaa ciidanka Maraykanka siinaya awoodda ay ku garab geli karaan ciidanka Soomaaliya ee dagaalka ku jira haddii loo baahdo, iyada oo milatariga Maraykanka uu hadda qaadi karo weeraro xagga cirka isagoo isdifaac uga jeeda amaba ilaalinaya ciidanka Soomaaliya haddii lasoo weeraro, ayaa qorshahan cusubi uu intaasi ka ballaadhan yahay. Saraakiisha ayaa sheegay in soo jeedinta cusub uu milatariga Maraykanku awood u heli doono inuu weeraro xagga cirkaa ku qaado kooxaha mididka ah. Tusaale ahaan, ciidanka Maraykanku waxa uu bartilmaameedsan karaa dagaalyahaniinta Al-Shabaab ee u diyaargaroobaya inay weerar qaadaan intii markii hore la sugi jiray inta ciidanka Soomaaliya uu dagaalku qabsanayo. Ururka Al-Shabaab mar hore ayaa laga saaray badi magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, hase yeeshee xubnihiisa ismiidaamiya ayaa sii wada dilalka ay ka geystaan meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah, meelahaas oo magaalada Muqdishona ay ku jirto. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo la caleema saaray Arbacadii dhoweyd ayaa sheegay in 20 sano oo kale ay qaadan karto in dalka la hagaajiyo. Madaxa ciidanka Africa Command General Thomas Waldhauser ayaa sheegay in Maraykanku uu arko fursad uu kula shaqayn karo madaxweyne Maxamed si loo tababaro ciidanka ammaanka ee Soomaaliya si loo gaadhsiiyo heer ay keligood Al-Shabaab la dagaalami karaan.
Waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo warbixintaasi ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Maraykanku inoo soo koobaya ayuu dhegeystayaalkaasina ahaa.